Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhayga, soo dhowaan ku leeyahay. Wasiirkan in la magacaabo waan ku faraxsanahay oo diintii awqaafka awqaafta, insha Allah hadduu la yidhaa. Caawa horta waxaa macquul sanadka soo socda inaan saan loo wada joogin aan dhici karto. Kolleytona waxaa la yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani lmunkari." Wadaadka marmar oo ku turtaa lagu qaato. Markaa sideeda wanaagga la isku sheega muhiim waaye. Kolleyto reer TikTok ana dadka dhan waa fahmi karaa, Instagram waa fahmi karaa, Facebook adiga waa idin fahmi waaye. Adinka wax idin fahmi kara maaha. Caawa wuxuu ku soo gaaraa, wuxuu ku soo qaadanaa geeriduu ku soo qaadanaa, habeen dambe dheeman iyo balaayo ku soo saaranaa, meel idinka baasa ma laha. Asxaabteeda qaaliga, dadkaa la kala baxo, ifcal maashiitaatiin, in la kala baxna muhiim waaye. Qolada wanaagsan group ha noqoto, qolada xun group ha noqoto, waan isbalansadin, waa isku dhex jirtay, ma laydin kala saari kara, laydin kala yaqaan wixiina waa sii wada jeedaan. Markaa fiiris, kooxna waa fiican yahay, kooxna waa xun yahay, waa isku qaadatiin, ma aqaan marka waxaa isku sheegtaane. Insha Allah hadduu laa yidhaha kuleyto geeridaa la xasuusta, xaqiiq waaye. Wallaahi bilaahi tallaa, hooyadaa maalin wax kuu gelin, aabbaa us wax kuu gelin ku sugayso. Qof walba waa camalkiisa. 50,000 oo sano ilahay la hortaagnaanaa, 50,000 oo sano ma dhowo, 50,000 oo sano ilahay hortiisa la taagnaanaa. Hadda maanta waa fiican tahay, waxaad raadinaysun waa follow, wax qiimo ma laha. Lacag maa kaa soo gasho follow raadinay. War dumarka inta badan idinka waa idin badinaa. War walaalaa kula dhashay, waalidaa kula dhashay, waalidaa ku dhalay. Sida xaqiiqda caqliga inuu shaqayno waa muhiim. Waad samaysa wax qiimaha markaa qofka bini'aadanka qalad wuu geli karaa, laakiin haddaad markaa jirkaaga meelaha uu qiimaha badnaay intaad inta soo sawirto oo video aad soo gelisid, haddee u badato ani follow aan kuu saara, maxaa kaloo macnaha helay? Walaalkaa ma kaftami karo, aabbaha ciilaa dhuunta kala goysay, adiga adduun aakhira waa ka tagtay. Aniga ku fiirsanaya follow kuu saaray, wax sharaf agteeda kama liido, inaan iska kaa daawadaan jeclaa, laakiin wax qiimaha kama liido. Beri mustaqbalkaama rabo. Meeqa khasaaraa gashay adduuniyaa, khasaara waa khasaarnay. Marka asxaabteeda qaaliga, war walaalow hala isgaarsiiyo, qofba qof u dhow hala isgaarsiiyo. Wallaahi gabadhaa taqaan haddaa gaarsiin weyso iyo bilaahi tala ilaahay markaati uu yahay caawo, qofkaa taqaan haddaa gaarsiin weyso, maalinta qiyaamaha wallahi waa lagu weydiinaa, waa lagu soo istaajinaa. Wax kale ummadda kale ilaahay muxuu nooga socday? Inaan wanaagga asfarna bes oo nooga socday. Laakiin heblaayo waa taqaanaa, waa gaarsiin weyso maano, ilaahay maalinta qiyaamaha hortiisa waa ku weydiinaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxyaabaha qaar lama dul qaadan karo. Gabdhana la dhashaa tihiin. Markaa kulleyt ilaahu caa markaatiga ahaw, ilaahu caa markaatiga ahaw. Dacwada qof walba waa idin gaarsiiyey. Waxaan waxa laga bedelo wallahi bay kuma shaa shantan sano soo socoto hadduuse ilaahay markaa ma aragtay uusan na badbaadin jidkii waxaa samayn doona way noo muuqataa, xaqiiq waaye. Marka asxaabteyda qaaliga, raalli noqda, wax yar oo haddaan isku leeyin raalli noqda. Marka laakiin saan wax laga bedelo sanadka dambe dad badan culamaa noo soo markaa insha Allah duleera. Wadaadkayga waa mahadsan tahay, 1001 jeer soo dhow walaalkay adigana. Ayo walaalkay.
Dhammaan waanii salaam, salaamka islaamkaan igu salaamay. Waa isbeddel inuu dhaco horta muhiim waaye. Anigana halkan waxaan rabaa horta inaan ka dhaho, qofkaan maalin aan isgaarne aan iscafino. Waa nin qof walba maalin qalad ii arka hataa maaragta aan iscafino. Anigana qofaan wax u haysta ma laha, cafisaa iga wada tihiin. Sheekh Aadan, soo dhowaan ku leeyahay. Waa waxa waaye waajib badanaa ku saaran. Annaga TikTok iyo ma aragtay social media waa ku wada jirnaa. Marka Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Wixii war rijaala iga qaata. Marka waxaan leeyahay sheekheyna waa meelkaama jirnee. Marka caawa annaga dhan aan dareenno insha Allah.
Ramadaan kariim dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Caawa waxa waay meeshaan waxaa la iskugu imaada khayr. Aniga asxaabta horta waxaa ka mid ahay social media waa ku jira, laakiin reer TikTok miihi. Laakiin caawa asxaabta reer TikTok waxay qabteen waxaa dhihi karaa waa wax lagu daydo, waa wax baraarujin leh, waa wax yacni lagu ammaani kara waay. Waxyaaba yar yar waxaa iska jiray mar walba horta waa loo baahan yahay ii sheeg in laisku dhiirigeliyo wanaagga. Mar walbaa loo baahan yahay, Ramadaan keliya maaha, laakiin mar walbaa loo baahan yahay. Laakiin Ramadaanka waxa waaye maadaama bil Ramadaan ay tahay in laska dhaafo yani xumaanta dhanba way ka sii fiican tahay, aad u fiican tahay. Marka waxaa leeyahay horta meeshan waxaa la rabay gabdhaha in loo soo badiyo TikTok. Anuu dhaliil yani dhaliileen oo dhaliil iga ahan, gabdhaha iga ralaadaan hadday qaladii fahmaan.
Laakiin TikTok waa aragtay. Aniga waxaa ka mid ahay dadka TikTok aad ugu fiirsado oo aadka u jecel. Waa galaa mar walba, waa fiirsadaa. Asxaab badan oo shactireeso, asxaab badan wanaagso, xayeysiin haddii la wax walba adi nin qof daawadahay. Dhinaca kalena waxaa ku jiro yacni dhalinyar inkasta iskaga baahan tahay xoogaa waxyaabo badan oo meeshan yacni gabdhahaasiiba u badan. Gabar diricii soo dhigatay, gabar waxa waaye lugtii soo feedatay, mid xabadkii banaysatay, waxyaaba badan lagu arkaa. Marka hadda fariin waxa ugu diri rabaa walaalayaal, ani waan fiirsadaaye, waxaa leeyahay kuwa issoo qaawinaya naga dhaafa, bil Ramadaana ku jiraayo. Ani qof hadda inaa aad tilmaamo ma rabi oo heblaay handaa dha waxa waaye dembiyay ugu noqonay, meesha cafisaa ka dhacay. Bilaal iyo Armaanna waxa waa ku ammaanaya inay iscafiyaan. Qof walba hadda waxaa leeyahay gabdhay wiilalba, dadka niiga maqan aa isdagaalsantihiin, Ilaahay dartiis u cafiye, la heshiiye. Yani waxay niiga dhimaysa wallahi wanaag le kugaa soo kordhay moogi, xumaan ma kaa soo kordhayso. Qofta walaalkaaye haddaa cafisid, walaasha haddaa cafisid. TikTok waxaa baryaan ku jiray markaa baara xataa kuwa qabiil isku ceynayo, qabiila loo kala saftay. Adinka waxaan iigu ammaanaya inaad dadkaas kama ahayn oo aan iigu dhex arkin, laakiin ha gelinina qabiilka. Waxa waaye waxa laisku naco ka mid yahay. Waxa waaye kulligan dad walaalayo, asxaabo dhallinyarahanaan. Marka caawa waxaa leeyahay shiiqana waa soo dhaweynaa. Sheekh Aadan waxaa leeyahay wax fiicanaa qaba adiga Bilaal walaalkay waa niigu dhiirigelinaa iyo intii ka shaqaysayba barnaamijkan quruxda badan. Insha Allahu waxaan u malaynaa moobeeladii waa qarsateenbe. Shiikha iyo barnaamijkan ilaa sii faafisanayd xumaantaba waxa waaye waa faafinaay. Hooshiina wada leef gala, hadduu Facebook tahay, hadday TikTok tahay. Bilaal iyo dadka meeshaan ugu madax dheerna waxaa leeyahay kuwii naga maqnaay oo isqaawi jira naga gaarsiiye. Waxaan leeyahay naga dhaafa insha Allah bisha barakaysan Ramadaan wiila xataa iga gaarsiiya kule kuwaas.
Thank you, thank you. Waa tahay.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee TikToka waa soo dhaweeya insha Allah, Sheekh Aadan. Run ahaantii ninka walaalka hadduu runta sheego waa lagu raacaa. Baaquli Boy waa kugu raacsanahay, runtaa sheegtay, waa wada qaldannahay, laakiin dhammaanteen Allahna soo hanuuni ku dar. Adiga xataa waa fiirsatee. Marka dhammaanteen Allahna soo wada hanuuniyo. Ya ha fiirsashadaba dembiyaa ku leedahay. Ya hadda soonaa yimid iska dhaaf, laakiin wixii ka horreeyay waa fiirsa jirta. Marka Ilaahay noo dembi dhaafo, Allahna iskeenna cafiyo. Meeshan waxaa waaye shiiqaa jooga cawad inaan hadalna maba lahaynin, inaan hadalna ma ahaynin, inaan wixii hadala shiiqa u daynay aheeday, maadaama arrimo diin laga hadlaayo. Waxaa wanaagsan bisha Ramadaan barakaysanay caawa imaa hayso oo la filayo hayo. Waxaa wanaagsaneed maadaama oo qalbigayna sharaxan yahay shiiq inaan u dhiibno oo qalbiga noo camiro oo laysu baryeelo oo la iscafiyo. Ilaahay horta dembigayna ha dhaaf, Allahna iskayna cafiyo. Qof walba mahay ka ooman tahay Ilaah yaqaani, Allah ka waraabsho. Soonqaadkan waa yimiday, kolley dad badan aa jiro, lays magacaabi maa, waa lays yaqaanaa. Bishaan Ramadaan 11 sana cunaysin, saan badarka loo cuni maayo, halkaan bilaa la iska dhaafo. Baaquli Boy, Ilaahay ka cabsada, sooma. Riwaayadda masoomayaashan waa soo dhigaan, waa soo diyaariyeen, number one ka tah ma fahan. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay yaa 11 bilood ma mase 11 sano beella waa fiicnaaleed inoogala dhigaa rajiyo hano mustaqbalka. Sheeka hadda ka hor igu dhacday sanadka hore ee live TikToka aan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto. Laba wiiloo saaxiibaday, halna Jarmalkuu joogay, halna Kenyuu joogay. Marka soonqaadka saan oo kale lagu jiray, coronavirus saa u jira, dadka stay home aa lagu wada jiro qof walbo. Marka group WhatsApp ay igu waceen, markay isoo waceen labada wiil waa sheekaysaya. Marka khadkana aad uu noogu xumaa. Marka halna Karbaash Xalaalaa la yidhaha, halna saaxiibkii Abwaan Jiciilu baa la dhahaa, Muxsin Allah wuxuu jooga Kenya. Marka labadoodii aa sheekaysa, anna waa dhegaysaya. Marka wuxuu yidhi Kenya waxaa lagu daruuri 21 biri oo stay home aa lagu daruuri. Karbaash Xalaal waa maqli in soo bodo, wuxuu yidhi 21 biri maa soonka lagu daray uu inta soo boodaan dhaa saaxib waxaa kugu dhacay akh soon haddii wax lagu dari karo mar horaa la isku tasliimi lahaa maadeen. Marka intaasna sheekooyinka gaagaabka aan ka helo waaye. Marka Ilaahay tawfiiqda hana wada waafajiyo. Bini aadanaan nahay, waa dembaabaynaa, maxsuumiin ma nihin, qof aan dembaabayn ma jiro. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeehayaa qof walba insha Allah in Ilaahay qalbigeeda u dejiyo oo iimaanka noo wada sugo oo Ilaahay dembigeyna dhaafo. Dembi dhaafka iimaan suga waa la rabaa. Qof haddaa tiraa iimaanka Allah kuu sugo, inkaaray u qabtaa. Inkaar ma aha, inkaar ma aha. Ilaahay iimaankaa noo wada sugo, waa wada baahannahay. Marka waa mahadsantihiin reer TikTokow, cawadan tartiibtiin u casheey, waa in aqaanaa.
Ana iska saxuurta ka dhigta xataa.
Way baxaysa wallah. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Inta ka soo qayb gashay xafladan loo qabtay shiiqa. Horta waa loo baahnay in loo sameeyo shiiqa wacyigelinta. TikTok horta dad badanaa kabada horta iskuma fiicnin, dad badanaa kubada jiro oo qaar shactareeyo, qaar iska baashaalo. Marka wacyigelinta oo shiiqa soo loogu furo awgeed, horta waxaan leeyahay shiiq waa kugu hambalyaynaya. Waxaan ku leeyahay waana ka faa'iidaysan doonaa wacyigelintaada, waana ku salaama. Gabadhii dhibto aan kaana bay ay baxrin.
Idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaah naga dhigo kuwii Ramadaanka soonkooda la aqbalo. Maasha Allah, maanta horta waxaa isugu imaanay kulan aad u qurux badan. Waa ku faraxsana inaan kasoo qayb galo. Sheekh Aadan, soo dhawow, waa ku garab taagannahay. Maasha Allah, waan fiican tahay dhanka diinta. Dad oo maaragtay social media TikTokna la soo galo oo wax badan xagga waxaa loo badan yahay oo iska jeeske, waan jecelnahay diintana inay usoo badanto insha Allah. Mideeda kale, mudan madaxweyne, anigana waxaa rabaa xil. Xilkaygana waxaa waaye xilka wasiiradda single motherka in laga dhigaa rabaa xilkaasina insha Allah. Waxaan kaa rabaa inaa sidaa camal casho igu samaysid. Maxay ugu jirin? Waa wasiiradda single motherka oo TikTok inaa laga dhigaa rabaa insha Allah. Soo dhawow kuleeyahay sheekh.